Qur'aanka macaanidiisa iyo cajaa'ibtiisa wax laga dhergi karaa ma jiro, ma aha. Laakiin bisha Ramadaan waxaa la doonaya in aad loo badiyo akrintiisa, aad loo badiyo, asagoo weliba aadaabta Qur'aanka lagu dadaalayo. Qofku daa'iman inuu calaa dahaaratin Qur'aanka ku akriyaa la doonaya, qiblada inuu la qaabilaa la doonaya, inuuna ku sheekaynin baa la doonaya, kalaamka dunawiga uu iska ilaaliyo wey, qalbigiisa inuu soo xaadiriyaa la doonaya, macaanida Qur'aanka inuu ku tadaburaa la doonaya, inuu ku ooyaa la doonaya cinda cajaa'ibihi. Qur'aanka qisaskiisa iyo markay kusoo maraan waxa uu ka sheekaynayo, wacdigiiyo waciidkiisa inaad ku oydaa la doonaya. Waa aadaabta Qur'aanka. Qof la arkana qadarka uu kari karo unbuu Qur'aanka ka akrinaya. Inta dadaalkiisa inuu Qur'aanka badiyaa la doonaya, bishan Ramadaanna uu aada u badiyo. Aanu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Waa xadiis dheer. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka ayuu nabigu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: kitaab Allah, Qur'aanku waa kitaabkii Ilaahay. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Qur'aanka dhexdiisa waxaa ku sugan ummadihii idinka horreeyey iyo wixii zamanahoo idinka hormaray oo dhan akhbaartiisa. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeyo ilaa aad Ilaahay la kulantaan, waxa idinka dambeeya o dhan buu Qur'aanku ka warramaya. Wuxuu ka tegaya ma jiro. Huwa alfaslu, Qur'aanku xaq iyo baatilkuu kala bixinayaa. Laysa bilhazli, laysa bilhazli, hadal aan macno lahayn oo hazli a maaha Qur'aanku. Waa faariq bayna alxaqi waalbaatil. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Qur'aanka ninkii ka taga oo diido oo jabbaar ah, qasamahu Allah, Ilaahay baa jebinaya o halaagaya. Waman ibtaqa alhudaa fii gayrihi adalahu Allah. Qur'aanka meel aan ahayn ninkii hanuun ka raadiyo, adalahu Allahu, Ilaahay baa dhuminaya kaas. Wuu dhumay, xaqii buu ka dhumay. Meel aan Qur'aanka ahayn oo hanuun jiraa ma jira wey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman ibtaqa alhudaa fi gayrihi adalahu Allah. Huwa xablullahi almatiin. Qur'aanku waa xaraggii Ilaahay oo adkaa oo haddaad qabsato marnaba aadan ku khasaaraynin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilahay leeyahy. Qur'aanku waa xariggii Ilaahay, waa adag yahay, ninkii qabsadana bas weye. Huwa alcurwatu lwusqaa la nfisaama laha. Waa xarig lagu kalsoon yahay oo marnaba aan go'aynin wey. Wa huwa dikru lxakiim, waa waxyi xeel dheer oo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey. Qur'aanku waa waxyi, waana xakiim oo shay la arko mawdiciisii uu u baahnaa buu dejinaya. Wa huwa siraadu lmustaqiim, waddada keliya ee toosan weeye ridaha Ilaahay lagu gaarayo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Huwa siraadu lmustaqiim. Huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa. Qur'aanka waa midka hawooyinka iyo waxa baatilka oo imaanaya marnaba aysan leexin karin. Ilaahay baa xifdiyey Qur'aanka, wax bedeli karaa ma jiro. Walaa taltabisu bihi alalsina, carabyaalka lagu hadlayo iyo luqaadka dadka ee kala duwan Qur'aanka ma dheehayso, kuma dhex darmanayo Qur'aanka. 1000 qof oon isku luqahayn oon isafgaranayn hadday meesha isugu yimaadaan, Qur'aanka markuu ku dhawaaqo waad un garanaysaa bes. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, wax sawda oo ku darmanayaa ma jira wey. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culamadu kama dhergi karta Qur'aanka macnihiisa wey. Dadka weliba macnihiisa yaqaana Qur'aanka akrintiisu aada ugu sii macaan yahay, xikamtiisa iyo cajaa'ibtiisa iyo qisaskiisa wax dhammaanaya maaha. Laa yashbacu minhu alculamaa. Mar alla markaad akriso macaan unbuu kasii qaadaya, inaad ku celiso unbuu. Walaa yakhluqu calaa kasrati radd, Qur'aanku ma baaliyoobayo oo isma bedelayo, ma duugoobayo calaa kasrati radd, wax badan haddii lagu celceliyo. Hal aayada haddaad 1000 goor ku celiso macaan unbuu kasii qaadaya. Kalaamka kale haddaad ku celceliso waad ka noogeysa, waad ka daalaysaa, laakiin Qur'aanka macaan marba markii ka dambeeya wuu sii macaananaya, ma baaliyoobayo Qur'aanku. Walaa tanqadii cajaa'ibuh, Qur'aanka cajaa'ibtiisu ma dhammaanayso. Waxa uu ka warramayo iyo asraarta iyo xikamta iyo cilmiga Ilaahay dhexdiisa uu dhigay wax go'aya maaha. Walaa tanqadii cajaa'ibuh. Huwa alladii lam tantahi aljinnu id samicathu xataa qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushd. Qur'aanku waa midkii jinku marka ay maqleen oo dhegaysteen ay ishanan waayeen oo iscelin waayeen ilaa ay yidhaahdaan innaa samicnaa, waxaan maqlnay qur'aanan cajaban, Qur'aan yaab leh, yahdii ila rushd, hanuunka dadka ugu yeeray.
Man qaala bihi sadaq. Qur'aanka ninkii ku qowlo run buu sheegay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujir. Qur'aanka ninkii ku camal falo waa laga sawaabinaya, ajri waafi aha la siinaya. Waman xakama bihi cadal. Ninkii wax ku kala xukumana cadaalad buu xukumaya. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman dacaa ilayh, qur'aanka ninkii dadka ugu yeero, hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan oo Ilaahay raalli ka yahay baa lagu hanuuninaya. Imaamu Tirmidi baa ku wariyey sunankiisa xadiidkaas.